Somaliland, caan ku ah dhulkeeda saxaara lamoodka ah, waxay wajahaysaa caqabado deegaan oo waaweyn. Muddaxileedka Madaxweyne Muuse Biixi waxaan wax laga bartay arrintan, iyadoo la adeegsanaya mashruuca dib u beeridda dhirta ayaa loo qorsheeyey miisaaniyaddan in ka badan $20,000 2023-kii. Mashruucan wuxuu hiigsanaya miro dhal. Beeraha dowladdu waxay soo saari doonaan geedo si dib loogu beero dhir badan oo loo qurxiyo magaalooyinkeenna, loona soo nooleeyo deegaanka duurjoogta. Dib u beeriddu waxay la dagaalami doontaa nabaad guurka dhulka, waxay ilaalin doontaa biyaha, waxayna soo celin doontaa isku dheelitirka deegaanka. Hindisaan wuxuu garab istaagayaa noocyada kala duwan ee noolayaasha, wuxuu la dagaalamayaa isbeddelka cimilada, wuxuuna hagaajinayaa muuqaalka magaalooyinka. Beeraleyda wuxuu siinayaa dhir iyo daaq xoolaha, taasoo kordhin doonta wax soo saarka iyo dakhliga. Waxaa mashruucan lagu soo celinaya dhiraynta, taasoo kor u qaadaysa nolosha xayawaanada waddankeenu gaarka uu leeyahay, sidoo kalena inoo diyaarinaysa deegaan lagu dalxiisi karo. Si wada jira, Madaxweyne Muuse Biixi intuu inuu hogaaminayo, waxaan abuuranaa siidhka rajada iyo mustaqbalka wanaagsan ee dadka reer Somaliland.
Waa Kulmiye, Kulmiye.
Madaxweyne Muuse Biixi, la garab istaag codkaaga qarannimada Somaliland, la garab istaag codkaaga.